Qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, ayaa ee taageerada u haya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey dalka Ingiriiska mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Munaasabadani loo sameeyey murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cali Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Faadumo Siciid ayaa ugu horeynba waxa ay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintani kala duwan ee loo sameynayay munaasabadani soo dhaweynta khudbado kala duwan oo kaga waramayeen xaalada guud ee xisbiga iyo weliba tadalka.
Iyadana xaaladda maanta dalku ku jiro, runtii dalku xaalad waxaa weeye wuxuu ku jiraa xagga siyaasadda xaaladan wanaagsanayn. Sida kale alxamdulilah bulshadu aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Doorasho waxaa dhacday aad iyo aad waxa weeye ficiltinka runtii qabiilku aad iyo aad ugu weeye, ummaddu waa kala fogaatay, ha kala fogaatee doorashadii waa la isku haneeyey. Ninkii meesha yimi madaxweyne ahaa waxaad moodaa inuu ummaddii mideeyo oo mid ka dhigo oo hore u wado inuu ku feelgaroobay ayaad moodaa, oo halkaa inuu ummadda midaynteedii ku feelgaroobay. Taasi hadday dhacdo markaa innaga jaanis baa inoo bannaan Waddani ahaan inaynu ka faa'iidaysano dhaliilaha uu dowladdu leedahay oo innagu waddan ahaan aynu ka shaqayno midnimadii ummadda reer Somaliland. Jaanis aad iyo aad iyo aad u weyn baa halkaa inoo yaalla, waa haddii aynu mas-uuliyiin iyo taageeray ahaan garanno jaaniska.
Mid baan idiin sheegaya, qurbajooggu waxa weeyaan tiirka ugu adag ee uu xisbi leeyahay. Runta aynu isu sheegno waxa weeye, without you, la-aantiin xisbi baa dhisma baa dhisnaanaya ama hana qaadaya, yaanaynu iskugu sheekaynin, ma jirto. Xisbi wuxuu ku taagan yahay, luguhu ku taagan yahay waa idinka. Laynagaga badiyo Wadani baa Xamar tegaya, Xamar bay ku socdaan, Xamar bay ku socdaan. Dadkii maxaa propagandada ka hortegi lahaa waayo waa dhalinyarada ee Facebook iyo social media ku jira. Where is our youth? Maye dadkii propagandada ka hortegi lahaa maye. I want to see the youth. Waxaan doonayaa garabka dhalinyarada ee Wadani ee youth.
Musuq maasuqeenu halka ugu sarraysuu ka jiraa waddanka. Been weeye iyo siyaasaddii shuuciyadda iyo dadka jihayn iyo jeedin iyo mashquulin haddii laydin idhaahdo waxaa lala dagaalamayaa musuq maasuq oo odhid baa meel maray oo halkan maray, haddii aan taa laga jawaabi karin oo tuugadaa xagga sare ka imanaysa aan laga jawaabi karin, qof yaroo miskiina oo ama xil laga qaaday ama la xidhay ama wax la weydiiyey, waxba iyo aan laynagu dawaqin oo aan laynagu wareerinin. Been cad oo laynoo sheegayo wey, waana qabyaaladaa la aasay ee Siyaad Barre uu maxaanku dhahdaa sameeyey.
Rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha soo halgamayey ee ururkii soo dhisay ee xisbiga soo gaadhsiiyey, wixii aad tacab geliseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Weli safari kama qodna, hawl badan baa inoo taala. Haddaanu dalkii ka nimidnay, kolley mas-uuliyiintii iga horreysayna cid kastoo hadashay way carabkay ku dhufatay. Waxaa aada loo jecel yahay in doorashadii oo durba 2 sannadood ku dhowinta ka hadhay dhaliilihii wixii la sheego. Taa siduu xogayaha guud sheegay, waxaan rabnaa inaan meel iska dhigno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.